Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qaabka iyo nidaamka loo maray maqaamka magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Yariisow oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Shirkan uu ahaa mid maalmahan dambe ugu soconayay magaalada Muqdisho beesha Xawaadle ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkan looga hadlaya arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka kusoo food leh, xaquuqda matalaada gobolka Banaadir oo ay sheegeen saamigii loo baahnaa aan la siinin dadka dega gobolka Banaadir oo ay beeshu ka mid tahay. Dhanka kale, waxaa shirka lagu soo dhaweeyey wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana loogu mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo garwadeen ka ah shirkaasi. Shirkan ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana u akhriyay warbaahinta guddoomiyaha dhalinyarada beeshaasi.
Ujeedka shirka ayaa ahaa in ay beeshu ka tashato aayaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee kaga aadan dalka iyo deegaanada ay beeshu degto. Muddadii uu shirku socday waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda guud iyo doorashooyinka la filayo in ay dhowaan ka dhacaan dalka iyo xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Waxaana ugu dambeyntii shirka wadatashiga ee beelweynta Xawaadle ka soo baxay talooyinka soo socda oo ay la wadaagayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Beesha Xawaadle waxa ay si weyn u soo dhoweyneysaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee 14-ka Juun 2020 lagu qabtay caasimadda Jabuuti iyo go'aanadii ka soo baxay. Waxa ay sidoo kale beeshu bogaadinaysaa dadaalada uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay beeshu dhiirigelinaysaa in dadaalada lasii dardargeliyo lana sii joogteeyo wadahadallada labada dhinac ee walaalaha ah. Doorashooyinka dalka ee 2021. Beesha Xawaadle waxa ay dhaliilsan tahay hanaanka ay u socdaan arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadka 2020 iyo horaanta sanadka 2021. Beeshu waxa ay u aragtaa dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalka inuu wiiqayo hanaanka geedu socodka nabadda iyo dimuqraadiyadda, waxayna bogaadinaysaa in dib u qaabeynta nidaamka doorashooyinka ay ku timaado wadatashi loo dhan yahay. Xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Beesha Xawaadle oo qeyb weyn ka ah beelaha dega gobolka Banaadir wuxuu mowqifkeedu koowaad yahay in gobolka Banaadir uu helo xuquuq matalaad oo dhammaystiran una dhiganta miisaanka uu leeyahay, islamarkaana la mid ah kuwa ay leeyihiin maamul goboleedyada kale ee dalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Beeshu waxay soo jeedinaysaa xeerka xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir ee uu dhowaan soo jeediyey guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee horyaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lana xiriira xubnaha uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare, in uusan ahayn matalaad dhammaystiran oo u qalanta gobolka Banaadir. Beeshu waxa ay u aragtaa in aanay suuragal ahayn in lagu soo dhiso xubnaha ku matala gobolka Banaadir hanaanka 4.5 ama 4.5, taas oo ah mid baalmarsan habka loogu qeybiyey xubnaha aqalka sare ee maamulada kale ee dalka. Beeshu waxa ay soo jeedinaysaa in la kala saaro maqaamka magaalo madaxda dalka ee Muqdisho iyo matalaadda ay xaqa u leeyihiin shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kalena beeshu waxa ay soo jeedinaysaa, maadaama uu gobolka Banaadir shacab ahaan ka tiro badan yahay shacabka ku dhaqan maamul goboleedyada kale ee dalka, in uu gobolka Banaadir helo matalaad aqalka sare ah oo ay tiradiisu tahay ugu yaraan 15 xubnood. Beesha Xawaadle waxa ay soo dhoweyneysaa gogosha looga tashanayo maamul u sameynta gobolka Banaadir ee uu dhigay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, lana filayo in ay dhowaan qabsoonto. Gunaanad. Beesha Xawaadle waxay baaq nabadeed u diraysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Beesha Xawaadle waxay ku baaqaysaa in amni iyo wada noolaasho mug leh.
Laga dhex abuuro walaalaha ay colaadda joogtada ah ku dhex marto xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.